Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada, waa idin salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka. Like-tii, share-kii, subscribe-ka inoo siiya. Waa jikadeeni wax walba hays iyo walaashii Nadiif Qaran. Yaa fatax yaa risaaq yaa albaaba khayr. Subax wanaagsan baa in leeyahay. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta dalkeena inuu noo adkeeyo, diinteena inuu Alla noo adkeeyo. Diintii maalmahan waxay ku jirtaa yaa xilligii Nebigu sheegay ku jirtaayo, waxa weeye culays badan baa haysta, laakiin insha Allahu tacaala way guuleysan doontaa. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowlad caadila, dal caadila, dal wanaagsan inuu Allana siiyo. Intaasu waxa weeye barnaamijkana like-tii, share-kii, subscribe-ka siiya. Haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ila joogtana thank you so much baan ku leeyahay. Gabadhan waa arkayseen maalmahan, sida aynu ognahay wadanka China iyo wadanka Hindiya iyo meelo kale, meelo kaloo badan oo muslimiin ku nooshahay dhib baa ka jira. Dhibtaas maxay haysataa? Waxay haysataa muslimiinta bay haysataa. Muslimiinta marka kuwana waa kuwa la yaqaan oo meel ay degan yihiin la yaqaan oo calaamado leh ama garle ama sunnadii salaadii ka muuqato. Kuwana waa gabdhaha oo iyagu caana. Gabadha iyada waxa weeye mar haddiiba qamaarkan u saaran yahay, asturan tahay, waa xijaaban tahay, waa la garanaya inay gabadhaas muslim tahay. Marka waxaa dhacday wadanka Hindiya maalmahan in aada loo ugaarsanayay gabdhaha oo iskooladii xataa laga eriyey oo galaasyadii loo diiday oo ay arkayseen. Xataa waxaa jira, naguma soo gelinin, laakiin waxaa jira kuwo xataa imtixaankii loo diiday oo banaanka imtixaanka ku galayay oo maaragtay aada iyo aada loo dhibaateeyey. Ha soo dhawo walaal, thank you. Aada iyo aada loo dhibaateeyey, aada iyo aada maaragtay dhib weyn loogu geystaa jira oo barnaamijyadaas xataa iyagiyo galaaskiiyo imtixaankiiyo maalmo ka dhiman yaa loo diiday oo markii dambena dibadda ku galay because of xijaabkooda, kuwo irdaha laga soo xiranayay. Dhibkaasoo dhan baa baryahan socday adduunka. Marka aad arkaysaan ee dimuqraadi baan nahay iyo waxaweye xuquuq baan ilaalinaa iyo gabdhaha cirka marinaa dhahaya, waxa lagu dhibaateeyo inta badan la dhibaateeya waa gabdhaha. Raggu inta badan way dhuuman karaan, inta badan raggu waxa weeye lama fahmo, inta badan ragga culays kuma dhaco, laakiin waxa culaysku ku dhaco oo dhibku ku dhaco oo la dhibaateeyo waa gabdhaha. Haddana meelihii ay dadkaas gaaladahay dhaha xuquuq baanu ilaalinaa, dumarka xuquuqdoodaan ilaalinaa ay dhahayeen bay ka dhacaan. Mana la cambaareeyo, ma la cambaareeyo. Cunsurnimada ugu weyn iyo rafaadka ugu weyn iyo bahdilka ugu weyn wuxuu ku dhacaa gabdhaha, siiba Hindida iyo Jinayska. Haddana ma la cambaareeyo oo macnaha dhib looma geysto, lama cambaareeyo, adduunku kama hadlo. Maxaa keenay in adduunku ka hadli waayo? Adduunku wuxuu diintan aynu haysano waxa ay inoo sheegayaan jacayl ayna jecel yihiin maaha, ma ina jeclaa. Hadday helayaan marka qolo burburin karta ama isdhahaan allele awood bay adeegsan kartaa, way baabi'in kartaa, way garab siinayaan. Taasaa keentay inaan laga hadlin oo la maaragtay arrintaas aan la wadwadin oo gabdhaha loo doodin oo gabdhahaas xaqoodii la ilaalinin oo xataa xuquuqdii bini aadamku lahaa ay xuquuqul insaanka ku sheegayaan xataa aan la samaynin. Taasaa keentay. Gabadhan marka maxay samaysa? Horta gabadhan waa geesiyad Ilaahay soo saaray. Ilaahayna waxaa la yidhi marka uu rabo diinta inuu quweeyo, dee waa ogeydeen 5, 6, 2, 3 god galayay ku bilowdeen iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam. Maantana meesha aragtay oo la gaari la iyo wax walba laysu sameeyey, wax walba loo urursaday bay maraysaa. Gabadhaanu marka mootay ku imaanaysaa, mootay ku timi, mootaday soo dhiganaysaa. Nimankaas tirada badan ee maryaha guduudan wata iskoolka la dhigto geesihiisay saa u fadhiyaan, iyaguna mootooyin bay ku yimaadeen. Waxay sugayaan gabar xijaaban oo ama iskoolkaa u socota ama kasoo baxda.
Xarigaas marada ay wataan waa marada ay qoorta qofka ka geliyaan, way ku ceejiyaan, way ku ceejinayaan marada. Kulligood maray wataan. Gabadha xataa markay kusoo socdaan marada way la baxayaan si ay qoorta ugaga maraan. Laakiin iyadu waxaasoo dhan iyagiyo labada gees fadhiyaan oo mootooyinkooda dhigteen bay intay mooto ku timi oo kasoo degtay iyadoo kalsooni, sababtoo ah qofku hadduu ku kalsoon yahay iimaankiisa waxba kama hadlaabaan. Hadduu ku kalsoon yahay waxa uu aaminsan yahana waxba kama hadlaabaan. Gabadhan waxay aaminsan tahay nafteeday horta ku kalsoon tahay. Kow, waxay aaminsan tahay nafteeda inuu Allah hayo. Waxay kaloo aaminsan tahay maalinta teedu dhammaato keliya inay dhimanayso, waana isku kalsoonta. Kalsooni bay kusoo gashay, baageeda soo qaata, sidaa aragtay u socotaa, maasha Allah. Bartankooda markay maraysay kusoo kaceenna Allahu akbar bay dhahday. Taas maxay fududaysay? In iyagiina qalqal galo, sababta Allahu akbar kelmad ciyaara maaha. Allahu akbar kelmad sahala ma aha. Qofku Ilaahay markuu weyneeyo dee adduunkaba isagaa ilaaliya. Kuwan maryaha guduudan wata ee meesha taagan ee wax dhibaatayn raba ba Ilaah baa ilaaliya. Hal mar buu Ilaahay heli karaa inuu dhulka beerka u dhigo iyaga dhan oo wadanka dhanba u rogo, inta muslimiinta aanan kasoo reebo. Laakiin Ilaahay kolley xikmad buu ugala jeedaa. Maxay dhahdaa Allahu akbar? Arrintii iyada ahayd gabadhan horta meel kastay qabsatay, meel walba. Shalay anigu markay saa usoo gashaan arkay, laakiin waa iska mashquulsanaa. Meel walba horta way qabsatay. Adduunka idaacadahoo dhan baa ka hadlaya, adduunkoo dhan baa soo qaatay. Maxaa dhacay marka? Meeshii nafkeedii dadkii muslimka ahay ee awal cabsida ku noolaa, ee awal dhalinyaradoodu haddaa soo baxdaan amaa layni dilaa, amaa layni gubaa, amaa layni dhahaa dhahayay, gabdhihii xorriyad la-aanta usoo bixi la'aa oo maryaha hoostooda ku jiray oo cabsanayay, kelmadaasu waxay keentay. Bal ila daawada haddana, bal ila daawada.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Dadkaasaa arkaysaan waxaa kacay ummadii muslimka oo ku noolayd Hindiya ee awal cabsanaysay, ee awal la gumaadayay, ee awal iyagoo aan bannaan usoo bixin oo meel soo istaagin sida aragta loo gelayay. Hebel Khan waa arkayseen, kii fanaanka ahaa, waxaa dhibaato haysta waa aragteen, intiina ka war haysa dhibka uu ku nool yahay, rafaadka uu ku nool yahay waa aragteen. Meedadkoodii xataa uu kortegay, uu damcay inuu duceeyo, lagu sii qabsaday, barobalaan uu kasii qaaday. Dadkii marka noocaas ahaa ee sidaa u cabsanayay ee cabsida intaa le ku jirtay, maanta waa kuwa gabar iyo wiilba intay soo baxeen bay gabdhihiina xorriyad iyagoo labisan, weliba indha shareeran oo tii diintu sheegtay wata, ya aayaddii iyagoo ay saaran tahay, bay kulli banaanka usoo baxeen. Wiilashii cabsan jiray oo guryaha ku jiray oo maangadaha lala dhici jireen intay soo baxeen oo gacmaha isqabsadeen bay gabdhahoodii isku wareejiyeen. Si fiican u daawada. Taas maxaa keenay? Ilaahay awoodiisa markuu rabo inuu maaragtay Ilaahay uu awoodiisa sameeyo.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
Fiirsada. Ma aragtaan? Gabdhihii waay wax dhexda socda, wiilashii waay ardaydaha waa aragtaan. Marka ogaada halkaa maxaa laga baran karaa? Xigmad baa ku jirta meesha. Wuxuu Ilaahay soo saarayaa in ummaddu Ilaahay aaminto, diintuna inay iyadu is ilaaliso ee aanay u baahnayn ya in loo cabsado. Diinta haddaad aaminsan tahay ood Ilaahay ku kalsoon tahay oo Ilaahay aamintood u soo baxdo, Ilaahay baa ilaashanaya. Ilaahay qof kastoo marka garabkeeda ahna garabkiisuu noqonaya. Taasaa keentay marka inay dhalinyaradii soo baxaan. Waa meesha hadda arrintaas ka dhacaysa waa Hindiya nafkeeda. Shalana gabdhaha iskoolka looga diiday oo laga soo saarayay oo hal qof oo intuu soo baxo dhaha war gabdhahan imtixaankooda xataa ha galaan la waayay. Shalay nin baa lagu haystay oo qof ka hadla la waayay. Gabadhaana Alla soo diray, faraj bay noqotay. Adduunkii oo dhan bay indhaha ku aadisay. Wax badan baa la isweydiinaya adduunka. Ogaada, gaaladu waa munaafiqiin, waxay diidaan in la fahmo. Inta ay iyagu wax khiyaami karaan ama wax isdaba marin karaan ama wax musuqmaasuqi karaan way sameeyaan, laakiin markay arkaan musuqmaasuqooda iyo isdabamarintooda inay shaqaynayn, waxaweye way cararaan. Ilaahay baa marka kashifayay, Ilaahay baa marka iyaga isha tooshka ku ifiyey, waana meesha ay ku xoroobi lahaayeen. Maanta waa kana dhalinyaro, gabar iyo wiil iyo oday iyo habar, wax maqan male. Gacmahaasaa laysu haystaa, xorriyad baa loo maraya, iyaga baa la daawanaya. Kuwii shala baangadaa wax ku leynayay, kuwii maatooyinka watay aawe? Because adduunku waxa weeye waxaan dowlad baa ka damaysa, dowladda ay ku haystaan Ay xididada ugu jiraan, hadday dowladdu ka damaynin ma samayn karaan. Wadan dowlad le cidnana wax kama samayn karto. Dowladda marka ilaalinaysa oo dhahaysa no, waa lainoo jeedaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka gabadhan inuu quweeyo diinta muslimkana, inuu Ilaahay quweeyo oo ciriiriga iyo cabsida iyo cabiidka ay ku jirto uu Ilaahay ka saaro, because waxay ku jirto waxa weeye waa wax u baahan in laga midoobo ummadda Soomaaliya, ummadda muslimka meel kastay joogaan. Daas way inoogu badatay maanta dad muslima oo Soomaaliya oo gaalo ah, dad muslima oo diinta caynaya, dad muslima oo nabigeeni subana sala Allahu calayhi wasalam caynaya baa inagu badan. Oo inaga keliya maaha, inagaa la yaabanay, inaga keliya maaha, adduunkoo dhan maanta waxaa ka jira diintan muslimka waana diinta haddana sidaa iyada maanta maraysa oo ciriirkaa maraysa oo kii gar lagu arko argagixiso uu yahay oo gabadha xijaaban ay Alqaacido tahay, haddana waa diinta keliya ee maaragtay socota ee dadku soo gelayaan. Sababtoo ah Ilaahay baa inoo sheegay, nabigeenna inoo sheegay, diintanu waxay ku bilaabatay dhuumaalaysi iyo cabsi iyo qarsoodi. Haddana adduunkii oo dhan bay qabsataa. Caalamka meel aan diin Islaam laga haysan oo adduunka ah ma jirto. Muxuu yidhi? Haddana meesheedii bay ku noqonaysaa, ka dambena way soo kacaysaa. Wax badan bay marka meesheedii ku jirtay. Mar horey bilaabatay, mar horey bilaabatay oo cabsi iyo ciriiri iyo cagajugleyn ku jirtay. Meel kasta laynoo furtay. Waa arkayseen Guantanamo Bay, wiil hadda waxaa jooga taariikhdiisa dhan laga sheekeeyo oo aan mar soo qaadan doono oo waalanoo hadda la yidhaha lasii daayay, kuwo waa lagu dilay. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye ciriirkii bay ahayd. Qofka waxaa laga yaaba wax lagu qabsadana inay diintooda ahaayeen. Maantana gabadhaa yar baa laga yaabaa inuu Ilaahay ku xoreeyo, sababto xigmad baa ku jirta. Gabadhaa yaristaa xoog ma hayso, tabar ma hayso, cod ma hayso, cid dhegaysanaysa male. Haddana Ilaahay baa laga yaabaa inuu qalbigeeda iyo quluubteeda wax soo geliyey, midii adduunka gaarsiin lahaydoo ummadda tusi lahayd oo gaaladana sas ku ridi lahayd ay noqoto. Wayna noqonaysaa, because gaaladu way sasaysaa markay arkaan gabar halka Allahu akbar leh. Sas baa ku dhacay. Meel kasta iyadaa laga hadalhaya, qof kasta iyadu sheegaya meel kastana. Innaga muslimka maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu weyneyno, inaynu qof kasta oo muslimihi uu share gareeyo, qof kasta oo muslimihi uu ka qayb qaato, qof kasta oo muslimihi uu u duceeyo. Taasaa innagana laynaga rabaa. Haddii kale waa xujo. Anigu kolley Nadiif Qaranaantaas aamina, waa xujo, because diinteenni waa Ilaahay baa argagax ku riday intaasoo dada. Bal waxa soo kacay oo soo yaacay oo gabadhaa kusoo ordaya waa aragteen, haddana awood way u yeelan waayeen. Maanta maxaa ka dameeyey? Isla maanta waa aragteen, adduunkii oo dhan baa soo baxay meesha cabsida looga noolaa. Marka Ilaahay baa diintaan ilaashanaya. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu quweyno oo haddaynu aragno wax diinteenna wax u dhimaya aynu garab istaagno. Wax aynu ku garab istaagayna waxa weeye qofkii wanaag ka sheegaya inaynu garab istaagno, inaynu ducayno, inaynu wixii aynu qaban karno aynu qabanno. Gabadhaas in loo duceeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tii ciriiriga iyo gumaysiga iyo dadka muslimiinta ay la baabi'inayo ka saari lahayd oo maaragtay Ilaahay soo diray. Ilaa Ilaahay baa kole xigmad ugala jeedee, xigmaddii Ilaahay usoo diray inay ereygaa ku dhawaaqdo iyadoo meeshaa maraysa, Ilaahay inuu keeno soona dedejiyo, Ilaahayna quweeyo diinta Islaamka. Midda sarraysana way tahay, midda sarraysa uu ka dhigo. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena Wax Walba Hays. Barnaamijka bal adiguna fikradaada ila soo wadaag, sidaa u aragto ila soo wadaag, xaalkaaga ila soo wadaag, barnaamijkana ii share garee, iguna soo biir. Like-tii share-kana waa dhinaceena iyo commentiga. Bal sidaa u aragto commentiga igu soo qor. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.